Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada, siina gudbiya barnaamijka. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waa bishii Ramadaan oo barakadeedii Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay hayna siiyo. Waa gaagaabsanaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waayo waa shahrulcibaada, waynu cibaadaysanaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha inaga aqbalo, rabada soonka, salaada, qiyaamka, ducooyinka, qur-aan akhriska. Ilaahay subxana wa tacala haynaga wada aqbalo. Intaa ka bacdi, hambalyo baynu leenahay saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu saxeexay go-aankii dhambaalkii baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, isla markaana uu markaa dhaqan gelayo maanta saacaddii uu saxeexay laga bilaabo uu barnaamijka dhaqan galay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa shacabka Soomaaliyeed sida ay usoo dhaweeyeen meel kastay joogaanba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo leenahay beesha caalamka oo iyana magaranaysa maxaa kuladay afsalax ku dheg edab yeeshay. Kolley intaan ka ogahay aan weli waxa weye maxaa kula war cad laga wax cad laga hayn, iyana waxa weye maxaa ku lahday waa guul, waa guul kale. Waxaan leenahay de magaranaysaa dalka haddaad u timaadeen oo ummadda Soomaaliyeed in caawintaan doonayseen, ummadda Soomaaliyeed waxa weye aayaheedii masiirkeeda ka tashatay. Haddaad dana gaara wadateenna, danihii gaarka ahaa waa la gartay, waana la fahmay, mana socon doonaan insha Allah bismillahi kariim. Intaa ka bacdi waxa weye waxaynu usoo jeedansanaynaa Aranjan, waayo waa gaagaabinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Aranjan oo dhiiggii ku karay oo qiyaamihii kusoo dhacay oo aad iyo aad waxa weye caawa ma garanaysa, waxaan u malaynaya hurdo aan seexanayn. Maxaa laga filan karaa? Maxaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa caqli xumadii lagu yaqaanay, waxaa laga filan karaa caburintii lagu yaqaanay, waxaa laga filan karaa waxa weye maxaa ku dhahday gumaysi kalkaa gumaysi adeegii lagu yaqaanay. Waxaa laga filan karaa inay ummadda Soomaaliyeed ee maxaa ku dhaha deegaamada ku taalla ku yaalla jooga ay dhibaateeyaan oo ay waxa weeye caburiyaan oo cagajugleeyaan oo ay yidhaahdaan waa sidaynu ku dhaqanay haddii dadka haddaan caqligu kusoo degin inay yidhaahdaan Soomaaliya waa ka goonay baan ka sugaynaa, wax kale ma sugayno, waayo mentalitigooda iyo caqligoodaan naqaanaa. Taasina waxa weye maxaa ku dhahday socon ma soconayso, waayo shacabka reer Puntland intooda badani waa Soomaali. Waynu aragnay baaqiyadoodii, fariimahoodii, maxaa ku dhahday dhammaan waynu aragnay. Saa darteed wax socon kara maaha. Xilligii waxa weye ma garanaysaa afduubka shacabkuna waa dhammaaday. Xilligii qarannimada iyo maxaa ku dhahday midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa wadadeedii baa la hayaa, waana guulaysanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Sunta cayayaanka aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Sunta cayayaanka maad nagaga buufisid, maxaa ku dhahday cayayaanka, maxaa ku dhahday Deni iyo Madoobe iyo Muuse iyo maad ku buufisid saaxiibo? Nimankaasaa cayayaanka ugu khatarsan waa nimankaas. Aad iyo aad. Waxaan kaloo walaalayaal aan rabaa inaan u gudbo Faroole oo qoraal soo qoray. Ayaamahanba qoraal buu qorayay oo mar waynu ogeyn inuu maamul goboleedyada iyo maxaa ku dhahday Galmudug iyo maxaa ku inuu ceebeeyey oo waxa weye maxaa ku dhahday maamul goboleedyada laga dhigay waxa weye maxaa ku dhahday ay baryahan ay kasoo hadhay Aranjan iyo odagoodaba cay iyo aflagaado inay kasoo hadhay waynu ogeyn. Runtii maantana waxa weye wuxuu soo qoray inuu beelaha Soomaaliyeed ka mida uu yiri waxa weye maxaa ku dhahday waanu magaranaysaa waa necabahay beeshaas, si toosa uu yiri waa necabahay waana ku khasaaray. Waxa weeye umana sheeganayo leeyahay dhaqaal lacag baan gelinay. Waxaan u sheegayaa taa, waxaan uga sheegayaa ninka la yidhaahdo Faroole. Faroole waxa ku neceb adigu haddaad beel necab tahay, adiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku neceb, adiga ummadda islaamkaa baa ku neceb, adiga Ilaahay baa ku neceb, adiga shacabka reer Puntland baa ku neceb, adiga kuwa aad ku abtirsataa ku neceb. Xaqiiqdan kuu sheegaya, kuwa aad ku abtirsato ee aad Garowe reer Garowe ayaa ku neceb. Adduunka Ilaahay baa ku neceb. Cid ku jeceli ma jirto, haba yaraatee cid ku jecel ma jirto. Maxaa ku leedaha adigu markaa nacaybkaagu waa nacaybka shaydaanka. Shaydaanku wuxuu neceb yahay, yuu neceb yahay shaydaanku? Shaydaanku wuxuu neceb yahay wax allaale wixii ibni aadan oo dhan, dhasha aadan oo dhan buu neceb yahay. Marka adiguna shaydaan waxaa tahay maxaa ku leedahay shaydaan lugale soconaya. Waxa weye waxaad neceb tahay horumarka dalka, waxaad neceb tahay midnimada ummadda, waxaad neceb tahay waxa weye maxaa ku leedahay wanaagga ummadda, waxaad neceb tahay sharafta ummadda, waxaad neceb tahay karaamada ummadda, waxaad neceb tahay wax kasta oo wanaag oo Soomaaliya ay leedahay baad neceb tahay. Ninka la yidhaahdo maxaa ku leedahay Farolow. Calaamadahaasna waa calaamadaha Ilaahay neceb yahay. Cidda ku sifowda calaamadahaas Oo maxaa ku wax isagu uu magaranaysa, maxaa isaga mooyaane isagu un isjecel, laakiin waxa weye wax allaale waxa isaga ka soo hadha necebi. Waxa weye maxaa kule waa calaamadaha uu Ilaahay neceb yahay nacalada ku dhacday, calaamadaha shaydaanka wey. Marka waxa weye maxaa kule reerka aad sheegtayna waxa aad ku neceb tahay waxa weye waa wadaniyadda, waxaad ku neceb tahay waa soomaalinimada, waxaad ku neceb tahay waa inay magaranaysaa maxaa ku dhahday wartalow reerka Faroole neceb yahay waa kee? Waxa weye maxaa ku dhahday iyagaa sheegi doona, wuu isagaa sheegee. Marka waxa weye Soomaali oo dhan buu neceb yahay, reer keliya ma necba, reer keliya ma necba, laakiin Soomaali oo dhan buu neceb yahay. Laakiin reerkan baa afkiisa ka soo baxay oo uu sheegay. Muhiimna maaha reerku, kolley waa la arkay inuu yidhi maxaa ku dhahday ummaddu way magaranaysa maxaa ku way aragtay, intii aragtay, intaan arkinna way arki doontaa. Inaan u sheegno muhiim maaha, laakiin waa inaan u jawaabno oo aan nidhaahno calaamadahaas waa calaamadaha shaydaanka. Waa sax wey, waa calaamadaha shaydaanka wey. Marka shaydaan waxa weye maxaa ku nimanka halkaa ku bahoobay oo dhan ayaa waxay calaamadahoodu yahay waxa weye waa calaamadii shaydaanka, calaamatu munaafiq. Munaafaqa iyo shaydaanku waa isku dhaqan wey. Waayo waxa weye wax allaale waxa xiqdiga iyo xasadka iyo xasaradda iyo maxaa kule dibindaabyada iyo maxaa ku dhahday dhibka oo dhan waxa weye maxaa kule waa calaamad iyo lugooyada iyo hagardaamada iyo nacaybka iyo waxaasoo dhan waxa weye wax lagu yaqaano wey. Waxaasoo dhan wax lagu yaqaano wey nimanka odayada. Mana aha wax cusub, waa wax taariikh soo jireena, waa wax ma garanaysaa 100kii sanoba inta taariikhda la hayo, taariikhdeeda la hayo weeye oo la og yahay. Marka waxaan leenahay cadhadaada iyo cudurkaaga maxaa ku dhahdaayey, cadhadaada iyo maxaa ku dhahday cuqdadaada waxa weye baad u dhimanaysaa. Ilaahay kusoo hadeeyaan leenahay anagu, Ilaahay kusoo hadeeyo baan leenahay. Waayo waxaa tahay magaranaysa walaal, magaranaysa maxaa ku dhahay insaana oo ibni aadana baa tahay oo carruurtii aadan ka mid ah. Waxaa tahay waxa weye aad sheegataa waxa weye maxaa ku dhahday muslim baad sheegataa, sunni baad sheegataa, waxa weye Soomaali baad sheegataa, ehel baad noo tahay. Si marka aan intaa ka fiirino, marka waxaan jecelnahay naartaada iyo ciqaabkaaga iyo cadhada Ilaahay subxana wa tacala waxba noo tari mayso, laakiin waxaan jecelnahay in Ilaahay subxaana wa tacaala inaad magaranaysaa Ilaahay kuu naxariisto haddii aad dee adigu istaahisho. Haddaad adigu istaahisho oo aad adigu garato oo garashadeeda yeelato oo Ilaahay ka dalbato cafis dalbato, weydiisato Ilaahay oo Ilaahay toobad ka dalbato, Ilaahay subxaana wa tacala bir rabadana inuu Ilaahay kusoo hadeeyo baan jecelahay. Waxba cadaabtaada iyo ciqaabkaaga iyo maxaa kule waxba kuma falayno haddii aanad hanuunayn oo waxa weye maxaa ku dhahday aad waxa weye maxaa ku dhahday Ilaahay subxana wa tacaala magaranaysa maxaa ku dhahda aan hanuun kuu qorinna, Ilaahay subxana wa tacala ummadda ha kaa qabto, adiga iyo kuwa kula midka ah, inta adiga kaa amar qaadata, inta adiga kula tashata, inta adiga kula fekerka ah, inta adiga magaranaysa wax ku weydiisa, dhammaantood Ilaahay ummadda ha ka qabto baan leenahay. Dhammaantood Ilaahay ummadda ha ka qabto, waayo waa kuwa aan iyaguna dantooda garanayn. Waxa weeye maxaa ku dhaha dan la'aanna dan kale ma fuliyo. Dan la'aan, qof dan la'aana oo aan dantiisa aqooni dan kale ma fuliyo mana yaqaano. Baladoo fiirsada. Marka waxaan leenahay waxa weeye maxaa ku dhahda Ilaahay shacabka Puntland waxaan leenahay kolley waynu maqli doonaa. Kolley shacabka Puntland anigu waan taliyey, laakiin taladaydii lama ma ay shaqayn. Anigu waxaan jeclaa Deni inaanu ka soo bixin meeshii la geliyey, godkii inaan la gelin. Maanta maxaa ku dhahdaa maalin bay ceel joogtaa, hebel maalin buu qabasho lahaa. Waxa weeye maxaa ku dhaha maalin baan talahayay, ma garanaysa maxaa ku dhaha nimankaas. Waxa weye anigu ninka la yidhaahdo labadaa nin waxaan aad iyo aad iyo aad aan in badan aan ku dagaalamay labada nin, Deni iyo maxaa ku dhahday iyo Axmed Madoobeba, oo uu ku shaqaysto Faroole, carruurta Faroole ah, in labadaa ninba la xidho oo aan ummadda lagu soo dayn baa aniga mabda'aygu ahaa, taladaydu ahayd. Waxa weeye aad baan uga xumaaday markaan arkay nimankaas inay meesha ka soo baxeen, aad baan uga xumaaday xaqiiqatan. Waayo waa cudur virusa oo dadkii lagu soo daayay wey. Waa cudur virusa oo karoonaha ka xun dadka laynaya oo lagu soo daayay bulshadii Soomaaliyeed weye. Bulshadii Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo daayay coronavirus hali ah oo dilaa oon dawadooda lahayn. Baladoo fiirsada. Marka waxa weye maxaa kula aad baan uga xumaa. Dhinaca kale waxaan uga cudur daarayaa xilliga ayaa xilli ahaa kala guura oo xilli adag ahaa. Intaa ayaan ku cudur daarayaa oo aan ku sabrayaa oo aan ku dulqaadanayaa. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad anigu aan ugu arkayey inay maanta Soomaaliya haddii nimankaa la qaban lahaa in Soomaaliya ay guulaysan lahayd, in shacabka Soomaaliyeed uu soo wada dhoweyn lahaa, in dowladnimadu ay hana qaadi lahayd, In doorashada qof iyo cod ay wakhtigeeda ku dhici lahayd. Laakiin hadda su'aalo baa isweydiin mudan, su'aalo ayna hor yaalla, su'aalo isweydiin mudan baa ina hor yaalla. Su'aalaha isweydiinta mudanna waa ficilka iyo maxaa ku dhahda ruuda ficilka ay sameeyaan iyo dadka deegaamada ay joogaan maxaa ku dhahda ku nool sida ay uga falceliyaan. Labadaasiba waa su'aalo waxa weeye u baahan in laga jawaabo, wakhtigaana ka jawaabi doona walaalayaal, wakhtigaana ka jawaabi doona. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guulaysta. Ballanteenu waxa weeye walaalayaal, dal wanaagsan, dad wanaagsan, waxa weeye maxaa ku dhahda oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye maxaa ku dhahda caabidiina, shaakiriina, saamidi ma garanaysa maxaa ku dhahda saajidiina, saa'imiina, waxa weeye maxaa ku dhahda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, Ilaahay jecel, Ilaahayna jecel yahay ayaa waxa weeye maxaa ku dhahdaa ay insha Allah ballanteenu tahay. Waxaanu ku helaynaa inaan wada shaqayno, inaan wada shaqayno, inaan halganno, inaan cadowga ummadda Soomaaliyeed la dagaalano. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna kuwa ugu horreeya waa kuwa inoo eg, waa Faroole, waa Muuse, waa Deni, waa Axmed Madoobe, waa Aranjan, waa kooxdaas weeye. Waxa weye intaa inoo hadhay kooxdaa inaan ka xorowno oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aynu meelaynu joognaa joogaanba ay xoroobaan weeye ballanteenu. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Ballanteenu waxa weeye, ballanteenu waa shaqo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay waxa weeye isu taagaan sida ay qarannimadoodii, sida ay gobonnimadoodii, sida ay sharaftoodii, sida ay karaamadoodii ay u soo ceshan lahaayeen. Waxa weeye maxaa ku laa xawla walaa quwata, waxa weye maxaa ku leeyahay inay sida aynu u soo ceshan lahayn, sida aynu dowlad sal adag u dhisan lahayn, sidii aynu dowlad sal adag oo aynu leenahay oo maxaa ku dhahday magarasa shacabka Soomaaliyeed u adeegta, sida aynu u yagleelan lahayn oo aynu u dhisan lahayn weeye. Qof kasta Soomaali oo Soomaaliyeed mas'uuliyadda saaran, qof kasta oo Soomaaliyeed mas'uuliyad baa saaran. Sababtuna waxa weeye waxa maxaa ku dhahday magarasa qofka Soomaaliga ahow, muwaadinka Soomaaliga ahow, waxa ku soo weeraraya meelaha lagaa soo weerarayo ee waxa weye maxaa ku dhahday loosha magarasa dhaqaalaha aad ka sugayso, ama Carab ha noqdeen, ama Cajab ha noqdeen, ama madow ha noqdeen, ama caddaan ha noqdeen, waa dad tashaday oo qaran yeeshay oo maxaa ku dhahday magarasa maxaa ku dhahday hoggaan fiican hoggaan yeeshay oo hoggaankooda adeecay oo waxa weye maxaa ku dhahday wixii iyaga ka soo hadhay waxa weeye doonaya inay inta danahooda kale waxa weeye ay ku fishadaan oo dibadda ay ku xukumaan, dadka ay remote control ku xukumaan. Ma aha bilaash in maxaa ku dhahday lacag la bixiyo, wadan uu maxaa ku dhahday mucaawino bixiyo. Waxa weeye ujeedo xigmadaha ku jira, ujeedooyin fogfog baa laga leeyahay in adiga halkaa lagaa kontaroolo, macaadintaada iyo khayraadkaagana la gurto weeye. Marka waxaynu u baahannahay in aynu maxaa ku idhahday waa kuwa qarandiidka ah, wax allaale waxa qarandiidka ah weeye ee aan qarannimada ogolayn, ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ogolayn, wadajirka qoyska aan ogolayn. Soomaali waa qoys yar oo laga qadhaabtaa. Qoyskan yar cid kasta oo aan midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda aan ogolayni waa shisheeye kalkaal, waa cid shisheeye u shaqaysa, waa cid dangaara fushataa. Marka dhammaantood baynu ka hadlay, dadkaasaynu ka hadlaynaa, dadka Soomaalida yar ee abtiga iyo adeerka ah ee seediga iyo maxaa ku dhahda saaxiibka ah kala qaybinaya ee u kala goynaya maxaa ku dhahda gobol gobolka iyo tuulo tuulada iyo qoys qoyska iyo jifa jifada, kuwaa weeye walaalayaal. Marka guulaysta baan idin leeyahay, Rabadaan kariim baan idin leeyahay, mar kale Rabadaan mubaarak baan idin leeyahay. Insha Allah bismillahi kariim, guul iyo gobonnimo. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala dembigaana ha dhaafo, Ilaahay dembigii waalidkana ha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa ku dhahay naga aqbalo acmaasha saalixa ah, Ilaahay ummadeenna ha mideeyo, Ilaahay dowladnimadeenna ha inoo xoojiyo, Ilaahay subxana wa tacala daalimiinta ha inaga qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr janno Ilaahay jannooyinkiisa sarsara haynagu casimo, Ilaahay janno fardowse kuwa naarta laga xoreeyo Ilaahay haynagu daro dhammaanteenba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye janno fardowse Ilaahay hayna geeyo. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.